بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: وشرط وجوبه أي وجوب الحج الإسلام والتكليف والحرية والاستطاعة. Waa cashirkeennii lixdanaad kitaabkii lilimaam الnawowi raximah llahu tacaala oo manhaajka ahaa. Xajkii baan bilownay axkaamtiisii. Marka shuruud ulsixa iyo shuruud ulwujuub ayaa kala jiraan. Shuruudu sixa waan soo marnay, alislaam bay ahayd, inkastoo shuruudu sixada lafteeda mubaashara iyo biduuni mubaashara ayaa yaas u soo qeybi. Marka hadda wuxuu noo sheegayaa shuruudda uu ku wujuubaya xajka hoos qofka ugu waajibaya. Waxaa weeye shan shardi buu meeshaa noo sheegi doonaa. Shardiga koowaad waa islaam. Dabcan gaalka asagoo lagula khidaabayo furuucda shareecada yacni loo xisaabinayo, laakiin hadda annaga kama dalbanayno. Islaamnimaa shardi ah, takliif baa shardi ah. Takliif haddee laba shay buu xambaarsan yahay, waa garanaysaan, buluuq iyo caqli. Xurnimana shardi weeye. Addoon la leeyahay haddii furso uu kusoo xajiyey maba heli karaayo, xajkii iskagama waajibayo in loo idmo maahine. Arrinta shardiga lixa shanaadna waxa weeye waa istidaaca, inuu qofkii awoodo inuu xajiya. Marka saddexda shardiyo hor rukniyo shardiyo hore arkaanta dhanba waa sidaas, ilaa zakadiio maxaa la yidhaha xoolaha laga bixinay maahine. Islaamnimada iyo tamyiiska iyo buluuqa waa shuruud ulwujuub. Xornimadana hadee meesha waa shaqo aada u badan. Marka in uu waqti sayidkiisa xuquuqdiisa ka mashquuliya ayay ka reebeen culimada. Istidaacadana waaba tan naska qur-aanka ku soo arooray: walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Mualifka marka istidaacadaasuu xoogaha tafsiil xoog badan gelinaya. Wa hiya ay alistidaacatu nawcaani. Meeshaan markuu islaam sheegay arrin yaroo intibaah u baahan baa jirta. Wuxuu sheegay laba arrimoodoo dadka ayan dareemaynin oo laakiin qofka islaamka ka hor inay ku waajibto la arka. Waa maxay? Wuxuu leeyahay haddii qofka asagoo muslim ahaay uu islaamka ka baxa, markaas islaamka ka baxayna intuu murtad yahay istidaacadii uu hela, kadibna uu soo tawba keena istidaacadii asagoon lahayn, xajkii waajib uu ku noqon buu leeyahay. Dayaaca, liannahu cala almadhab qofkan murtadka ah wax allah wixii waajibaad ahayoos ka tagayoos dayacay waa loo xisaabinayaa. Marka asagoon muslim ahayn buu ku waajibay, waana loo xisaabintaa. Meeshaas way soo geliyeen. Waxaa kaloo meesha soo geliyeen haddii qofka asagoo awoodo uu soo islaama oo qabla tamakun uu dhinta waa laga xajin bay yidhaheen. Taana ma garanaya arrintaas waxa ku laasiminaya. Calaa ayati xaal madhabka waa sidaas. Marka istidaacada waa laba nooc buu ku leeyahay. Istidaacada waa laba nooc. Istidaacatu mubaashara, qofki inuu asaga xajka guto inuu awoodi karaa oo asaga laftiisa samayn kara, iyo istidaacatu taxsiilihi bigayrih, xajka asaga ma gudan kara laakiin kayrkiis inuu kiraysto oo usoo xajiyaas awoodi karaa. Labadan uu qeybinaya. Marka istidaacatu mubaasharadii baas marka afar shardi oo kale usii tixi doonaa sidaad arki doontaan. Istidaacatu mubaasharatin, mubaashara istidaacadeeda shardiga koowaad. Walahaa istidaacada oo mubaasharada qofka inuu asaga xaj ka sameeya shuruudun bay leedahay, shuruud baa u sugnaaday. Axaduhaa shuruuda midkood wujuudu zaadi wa awciyatihi wa mu'nati dihaabihi wa iyaabihi. Shuruudda istidaacada mubaasharada ay leedahay shardiga koowaad waa inuu zaad hela.
Shardiga labaadna raaxilaas ka dhigi doonaa. Marka zaad iyo raaxila shuruudda xadiidka ka dhigaya oo istidaacada nabiga marka la weydiiyey sal allahu alay wasalam zaad iyo raaxila uu ku fasiray, xadiid sanad ahaan u xoog badan ma ahin, laakiin xaqiiqa ahaan qofka haddaas labadaas haysanin maba xajin kara, laakiin xadiid ahaan sanad uma xoog badna. Zaad iyo raaxile inuu yahay xadiidkii buu meeshan keenay, laakiin aad buu daciif u yahay. Nin baa wuxuu yidhi nabiga intuu istaagay buu leeyahy Cabdullaahi bni Cumar, xadiidka dabcan Tirmidi baa wariyey, wuxuu yidhi: maa yuujibu alxaja, xajka maxaa waajibinaya? Nabiga inuu ugu jawaabay azaadu waalraaxila. Xadiidka dabcan Tirmidi waa xasan buu leeyahay, laakiin fuqahadii muxadisiinta sidii Bayhaqi, Ibnu Salaax iyo Nawawi, dadkaas oo dhan waxay yidhaheen xadiidkan waa daciif, sababta sanadkiisa Ibraahim ibna Yaziid Alkhawsi nin la yidhaha ayaa ku jiro, dacfigiisana waa muttafaq. Asagana xadiidka waxaa kasii wariyey nin kasii daciifsan baa kasii wari bay yidhaheen. Xadiid kale oo Anas laga warinayaa jira asagana oo maaragtay Xaakim uu soo bixiyey oo waana saxiix uu yidhi, laakiin Xaakim laftiisa wahmi baa ku dhacay. Xadiidkan Qataada ayaa Xasan ka wariyey waana mursal. Xasanulbasri maraasiishana waa mudlima. Marka Qataada ayaa Xasan Al-Basri ka wari ee xadiid Anas ma ahin, sidaa ayaa yidhaheen fuqahada. Si kastaba istidaacada dadka xadiidka ku fasiraya zaad iyo raaxila inay yihiin waaqic ahaan way u tahay, laakiin xadiid ahaan uma xoog badna. Axaduhaa shuruuda midkood oo istidaacada mubaasharada ah wujuudu zaadi, zaad inuu helo waye, macnaha nafaqadii uu ku tegi lahay qofkaas kusoo noqon lahay baa loo jeeda, isku xajin lahaa. Zaadka waa cuntadii sahaydii aad sii cuni lahaaye. Wa awciyatihi, awciyati zaadi, zaadkii weelashuu ku qaadan lahayna waa inuu helo. Dama raashin baad gurigaaga ka qaadanayo ilaa amyaal masaafaad dheer adduunya dabadeeda laga imaaday, ya'tuuna min kulli fajin camiiq. Marka awciyadii weelashii zaadka sahayda lagu qaadan lahay waa inuu hela. Zaadkii unbaa loola jeedaay. Wa mu'natu dhihaabihi, dhahaabihi wa iyaabih, ama dhihaabihi wa iyaabih, tegiddii iyo soo noqoshada kharajkeeda waa inuu hela. Mu'na waa takaaliifta kharajkii, takaaliifta wax alla wixii isku tegi lahay oo isku soo noqon lahay, takaaliifta isku tegi lahay isku soo noqon lahay waa inuu helaa oo sahay ah. Haddii biyo loo baahan yahay, haddaa wixii lagu gadan lahay loo baahan yahay, dhammaan mu'nada iyo nafaqada waa yaro kala duwan yihiin. Mu'nada wixii takaaliif oo dhan baa loo jeedaa. Mu'nata dhihaabihi, dhihaab iyo dhahaab labada waa dhihi kartaa. Wa inaa calaa dhahaabin bihi oo daalka la fatxiya, maxaa la yidhahaa mashiga facalo oo mashi tusinaysa, maxaa la yidhahaa mara qaarkood ama hay'ad tusinaysa, dhahaba, dhihaaban iyo dhahaaban labada waa dhihi karaysaa. Wa iyaabihi, soo noqoshada mu'nadeeda waa inuu hela. Wa qiila waxaa la yidhi in lam yakun lahu, haddaasan ku lahayn, bibaladihi, beledka uu jooga haddaasan ku lahayn, ahlun, reer haddaasan ku lahayn, iyo wacashiiratun, qaraaba, lam tushtarad, lama shardiya nafaqatu liyaabi, soo noqoshadeeda nafaqadeeda shardi maahin buu ku leeyahay. Yacni nafaqatu dhihaabi walmu'natu dhihaabi waliyaab aan shardi ka dhignay. Wuxuu leeyahay wejkan qofka beledka uu joogo laftiisaba hadduuba qariib iskaga yahay, wax qaraabo uma joogaan, reerna kuma leho, nin hadda mutasawij ahal kuli iyo owlaad midna kuli ma ahin, wax uu joogo male beledka. Marka inaas taga unbaa shardi, nafaqadiis maka ku tegi lahay unbaa loo rabaaye, laakiin tan uu kusoo noqon lahay laazim mahayn luu leeyahay. Bilaada dhan waa iskugu mid, makada lafteedaba hadduu rabaa iska jooga. Waxaa waye arrintaa arrin la isku waafaqaya ma ahin, sababta ninkan meel buu ku noolaay oo joogi hoos deganeed nolosheeda bartay oo isku noolaan karaa, meel aadan ku noolaan karin oo qariib ku noqonaya xoogaa dhibkeeda ay leedahay. Waqiila waxaa la yidhi in lam yakun lahu, haddaasan ku lahayn, bibaladihi, meesha uu joogo beledkaas uu ka xajinaya haddaasan ku lahayn, ahlun, reer iyo wacashiiratun, qaraabo, Lam tushtarad nafaqatu liyaabi, soo noqoshada nafaqadeeda shardi ma ahin. Falow kaana hadduu yahay qofkan xajinaya oon xoolaha haysanin safraya, yagsibu kii kasbaya oo shaqaynaya maalintii maa yafii wax ku filan bizaadihi sahaydiisa wax ku filan haddaa shaqayn kara, walxaal safaruhu safarkiisana tawiilun uu dheer yahay, lam yukallaf ilxaja xajka laguma mashaqaynayo, culays dusha laguma saaray, waajibaas kuga yeela ma dhahaya. Wa in qasura haddaa safarka gaaban yahay, walxaal huwa asagana yagsibu aad shaqaynaya fii yowmin maalin kifaayata ayaamin maalimo wax ku filan, kullifa waa lagu mashaqayn buu ku leeyahay, shaqada waajibaas kuga xajka xaji baa laleeyahay. Yacni qofka inuu xoolo haysta waa jid la gartay, zaad iyo maaragtay waxaas haystaa mu'natu dhihaabihi wa iyaabihi, laakiin kaas waa la gartay. Mathalan qofka faqiir markii la leeyahay zakada la siinaya waa inaas xoolana haysanin, kasab ku filan oo shaqaysan karan oo isku shaqaysanayo oo ugu filana waa inaan la helin. Hadda kasab waa haystaan, kasabka marka aad shaqayn kara xajkii waa dheer iyo meel fog waaye, masaafooyin baa la mari, qofka dee jidka inta lagu jiro miyaa la shaqayn karaa? Dhibkii safarta iyo maaragtay maxaa la yidhaha shaqa miyaa isku dari karaa? Waa arrimo culays badan. Wuxuu ku leeyahay marka safarka safar dheer hadduu yahay oo xajka loo aadayo, safar dheer hadduu jiro fowqa marxalatayn fa akthara haddii uu yahay, maalintiina inkastood shaqayn kara maalimo wax ku filan ba ha shaqayn kari, xajka waajiba iskugu yahay ma dhehayna, liannahu de maalimo dhan inuusan shaqaynin baa dhici karaysa, safartana waa dhib badan tahay, safartiina waa dheer tahay, asagana xoolo ma haya, xaj waajiba iskugu yahay ma dhehayna. Falow kaana hadduu yahay yagsibu kii shaqaynayo oo kasbaaya maa yafii wax ku filan oo oofinaya bizaadihi sahaydiisa wax ku filan haddaad shaqayn kara, waxaan fiirinaynaa safarta ma gaabanta mise waa dheer tahay. Walxaal safaruhu tawiilun safarkana uu dheer yahay, lam yukallaf ilxaja xajka laguma kalifaayo, waajibaas kugu yahay lama dhahayo haddaad safarka dheer yahay. Haddii safarka gaaban yahayna, wa in qasura safarka haddaas gaaban yahay, shaqada waa yarta markaas, wa huwa yaksibu asagana aad shaqaynayo kifaayata yawmi fii yawmin maalin haddaad shaqaynayo kifaayata ayaamin maalimo wax ku filan, kullifa waa laguma shaqayn buu ku leeyahay, xaji baa laleeyahay. Arrinta meesha soo gelaysa waxaa weeye xataa hadduu maalimaha kala shaqayn lahaa 6 beri waaye xajka maalimihiisa, acmaasha xajka ama waa 5 ama waa 6. Yowmu tarwiya oo qofka baxaya, yowmu carafa oo meesha la joogo, yowmu lnaxri oo maaragtay dee acmaasha xajka yowm alxaji alakbar ah. Maxaa la yidhahaa saddexda beriyo ayaama tashriiqa ku dara marka saddexdaas maalin 6 maalin wax ku filan inuu ninka shaqeeya xoogaa yara culays badan tahay, uu wax meel dhigta maahayne. Wa in qasura safarka haddaas gaaban yahay, wahuwa yaksibu asagoo shaqayn karaya fii yowmin kifaayata ayaamin, halkii maalin bu wuxuu shaqayn karaa maalimo wax ku filan, kullifa xajkii waajibaas kugiya waa shaqay baa laleeyahay xaji. Hadda maalimo wax ku filan haddaad shaqaynayaa lagu yidhi, maxaa soo heray maalinkaas wax ku filnaas maalin walba shaqaynaa, culays badan way taas, ma waajib ma ahin. Almuhim istidaacatu mubaashara shardiga koobaad waxaa soo hay wujuubu zaad. Athaani shardiga labaad wujuudu raaxilati raaxilo heladeeda way, liman qof uu raaxilo hela baynahu asagii wa bayna makata marxalataani laba marxalo ay yihiin. Fain laxiqahu haddaas haleelaya biraaxilati raaxilada mashaqatun dhibaato hadday ka haleelaysa shadiidatun daran, ushturida waxaa la shardiyaa wujuudu maxmalin maxmal heladiisa shardiga, washtiraadu shariikin washturida shariikun shariikna waa la shardiyaa, yajlisu fadhiisanaya fi shaqi alaakhari dhinaca kale, shiqi alaakhari dhinaca kale ku fadhiista. Shardiga labaad, shardiga koobaad zaad baan dhahnay, kan labaadna raaxilo waa inuu helaa. Diyaaradaba hadday jirin meeshaana aad joogto xaggee u maraysa xajka? Baddi iyo waxaas haddii la marayo waan arki doonaa. Waayo dadkii aan soo gaarnay, dadkiina dhaleen ama dadkii dhaleen war dhow Oo diyaarado rixlaad lagu galay ayn jirin, xajkiina adduun dabadiis uu yahay, badana la maraaya. Xaaladda casir bay ahayd, xaalad adag bay ahayd. Qofka xajiya inuu dhinta iyo inuu siniin maqnaado ayaa dhici jirtay midkood, iyo in meesha kusoo dhinta unbaa jiri jireen. Walidaalika dadka xataa magacyadooda noola sheegay oon garanayna oo xajiyeen oo si ay u xajiyeen dibdama aan loo haynin ma la tarin karaayo kale wey, dad aada u badan. Marka raaxiladii uu ka tegi lahay waa inuu hela qofka. Qofkii masaafo dheer u jirta asagii Maka dhexdooda laba marxalo iyo wax ka badan ay tahay. Raaxilo markii lagu leeyahay iska jir, wax la raaco unbaa loo jeedaa, laakiin raaxilada asalka waxaa loo isticmaali jiray geela la fuulayo oo kale oo lagu safrayo. Marka inuu masaafo dheer oo laba maalin socod ka badan inuu qof lugeeya xoogaa waa iska yara adagta. Raaxilo waa inuu helaa. Wujuudu raaxilati, raaxilo helideeda waye. Hadda raaxilo markuu ku leeyahay raradiisii inuu neefka wata maaha wuxuu ka hadlaya, neefkii la fuulayo inuu helo waye. Wixii ziyaadahoo daba jooga waa in uu kuu sheegi doonaa. Raaxiladii waa neefka geela ah ama wax dhidig buu noqon karaa, wax labna waa noqon karaa. Liman qof baa loo shardiyaa raaxilada helideeda baynahu asaga iyo wa bayna Makata, Maka dhexdooda, marxalataani, laba marxalo, laba maalin socod ay yihiin. Nabiga dahashiisi buu saarnaay, sahaydiisina waa ku watay sala allahu calayhi wasalam. Neefka uu fuuli lahaa sahayda ma garabkuu ku qaadan lafteeda? Sahayda tukalus ku qaata u baahan yahay miya? Sahayda helideedii waa meel raaxiladii asagana fuuli lahay oosna sahaydana ku qaadan lahay ama tukalaha ku qaatay waa in la heelaa. Qofka ma inuu xajiyo lug ku xajiyaa fadli badan mise inuu gaari ku xajiya? Waa kalaam hadda wax weyn aan soo kordhinaynin. Waxaa weeye waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan ay maashiina wa calaa kulli daamirin. Kee la hormariyey marka? Rijaalan dadka mushaadaa la hormariyey oo lugta ku socdaan. Rijaalan bimacna almushaat wey. Wa calaa kulli daamirin, daamirka waa neefka oo soo daaliyo, soo tacabiyo maaragtay oo bagiisa dhuubtiyo, maxaa la yidhaha, safarta iyo dhibaatadeeda la soo caatoobay. Yaatiina min kulli fajin camiiq, meel walba ay ka imaadi doonaan. Nabiga laakiin sala allahu alay slam waxaan ogsoonnahay inuu daabad saarnaay. Alaa ayati xaal, maadaama Nabi Maxamed uu daabad ku soo xajiyey, raaxile ku soo xajiyey, falaa maanica haddaad lug ku xajisana wax dhiba ma lihin. Waa neef xoog loo ku qaadi kara inaad heshid. Fain laxiqahu, maanta alxamdu lilah rawaaxil wayakhluqu maa laa taclamuunu Ilaahay nagu manaystiyo, diyaarado iyo gawaari iyo maraakiib fudud baa la helayaa. Fain laxiqahu, haddaad soo gaaraya, biraaxilati, raaxiladii dhafteedaasba saarnaan karin, mashaqatun baa ka soo gaaraysa shadiidatun daran. Neefka geela intaad iska fuusha mar saarnaan kartid oo kuma xajin kartid. Faraska dadaa intay iska fuulaana iskaga xajin karaan oo iskaga safri karaan. Haddii xaaladda sidaa tahay, ushturida waxaa la shardiyaa wujuudu maxmalin, maxmil iyo mixmal labada waa la dhihi karaa, wax oo xambaara in lagu socdo. Waxaa la leeyahay maxmalkan Carabta mayan isticmaali jirin, Xajaaj baa wax sameey ugu horreeyey. Waa alwaax oo neefka geela la fuulaaya oo kadibna qofka xajinaysa, culays badan oo darar badan oo culays iyo waxaasna ma ahin. Marka maxmalkaas sidaa darteed Xajaaj dadka way nacbaayeen, waxay yidhaheen: awalu cabdin akhraja almaxaamila akhzaahu rabbii caajilan wa aajila. Addoonku ugu horreeyo maxmalka soo saaray, dadka u soo bixiyey oo geela maxmalkaas lagu fuulaya soo bixiyey, Ilaahay ha khizyi ha ku rida adduunka iyo aakhiradaba, sida ayay yidhaheen. Qof muslim in sida lagu habaara si kastood u necab tahay ma wanaagsana, laakiin sida ayaa yidhaheen: awalu cabdin akhraja almaxaamila akhzaahu rabbii caajilan wa aajila, sida ayaa yidhaheen. Haddii maxmalki raaxiladii hadday dhib ku tahay oo mashaqo daran tahay, ushturida wujuudu maxmilin, Maxmilna waa dhihi karaysaa, mixmalna waa dhihi karaysaa, dhib ma lihin. Waa un alwaax lagu fulo. Washturida shariikun, haddana waxaa kaloo shardi yajlisu fi shiqi alaakhar, dhinac kale ugu fadhiista maxmilka. Markaa adiga dhinacan ka fuusho, dhinaca kale miisaan kuu noqdo, kuu balansan garay. Ma raashin wax iska saarta hadda adi dhinac ka fadhiisanay, liannahu macnaha wuxuu diya neefkii korkiisa waa saarnaa wey, qofka qof ku fadhin kara ma ahin. Maxaa la yidhahaa, dhinaca inaad ka fuusho, dhinac kale miisaan balance lagaaga sameeyaas u baahatay, rafiiq caynkaasi waa inaad heshaa. Taa dee xoogaha dhib bay keeni. Alaa itixaal, raashin baaba ka miisaan badan oo ka macquul badan oo qofka lagu qiyaasi karaa. Taana shardi bay ka dhigeen. Xoogaha waxaad moodaa inay yara culus tahay shardigaas, yacni in daruuri yahin. Waman baynahu wa baynaha duuna marxalatayni, dadka raaxila loo shardiyaa la yidhi waxaas ahay dadkii marxalatayn fa akhara Maka ninkii u jira. Waman qofkii baynahu asagii wa baynaha ay bayna Makata duuna marxalatayni, laba marxalo wax ka yar ay tahay masaafada u dhexaysa, walxaal huwa asagana qawiyun xoog uu leeyahay cala almashi, socodka inuu socdo xoog buu leeyahay, yalzamuhu alxaju, xajka laazimuu ku yahay. Fain dacufa, haddaad daciifana, fakalbaciidi, qofka fogaay buu la mid yahay buu ku leeyahay. Masaafada kuu jirta adiga iyo Maka dhexdiina marxalatayn hadday ka yar tahay, adigana qof socon kara aad tahay oo socod awooda, xajka waajib uu kugu yahay. Gadaal waxaan arki doonaa meesha tamatuca meeshiisa markuu ka hadlaya oo dhihi doono ayadda Qur-aanka ila Ilaahay wuxuu ku leeyahay: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi fasiyaamu 3 ayaami fi lxaji wa sabcatin ila tilka cashar maya dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Yaan arki doonaa qofka ahlulmasjid alxaraam ah markuu mutamatic yahay inaan damul maaragtay maxaa la yidhahaa damkii aan laga rabin, damu tamatuc inaan laga rabin ayaas Qur-aanka noo sheegay. Xaadir almasjid alxaraam markay ka hadlayeen duuna marxalatayn qofkii awa ayay dhihi doonaan. Marka hadda adiga wuxuuba ku leeyahay haddaasba marxalatayn ka sokaysa, socodna aas awooda, raaxila uma baahnid, anta min ahli xaadiri almasjid alxaraam, macnaha caynkaas wey. Laakiin haddaas qofka qof socon kara aheen, waa waayeelnimuu la socon karin, jiisnimuu la socon karin, buuri buu la socon karin, wax unbaa haya qofka ma socon karo, qof socod awoodi kara ma ahin. Qofkii fogaaya isaga waa isku mid, waa inuu helaa maxaa la yidhaha daabadii uu fuuli lahaa. Waman qofkii baynahu asagii wa baynaha ay bayna Makkata duuna marxalatayni uu yahay, walxaal huwa qawiyun, asagana xoog uu leeyahay, cala almashi socod buu xoog ku leeyahay, yalzamuhu alxaju, xaj baa ku laazimaya. Fain dacufa, haddaad daciifana ood socodka awoodi karaynina, fakalbaciid. Marka qofkii dheeraay wixii loo shardinaya baa loo shardin. Zaadkii iyo raaxiladii oo isla jiraan buu u noqday marka, oo laba rukni kala laba shardi kala ahaayeen. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa kownu zaadi, sahayda ahaashadeedii, iyo waraaxilati, daabaddan uu fuulayo iyo sahayda uu qaadinayo inay ahaadaan faadilayni can daynihi, deyntii lagu lahay inay ziyaado ka yihiin. Deynta aajil iyo xaalan iyo wa aajilan bay noqon kartaa. Deyntiisa hadda loo haysta iyo midda aajilkaa labadaba maxaa la yidhahaa inay ziyaado ka yihiin. Oo tan xaalada waaba la gartay, tan aajilkana maxaa jira? Deynta ajalkaa maxaa shardi looga dhigayaa? Waxaa looga dhigaya de qofkan inuu meesha ka soo noqonayn kale maya la ogyahay. Zaadkii iyo raaxilada, sahayda uu qaadinayo iyo raaxilada uu fuulaayo inay deyntiisa ziyaado ka yihiin waa shardi. Waxaa kaloo ziyaado inay ka yihiin shardi faadilayna can daynihi wa mu'nati man wa nafaqa kharajkiisa, qof kharajkiisa inaad ziyaado ka yahay, calayhi korkiisa ay tahay nafaqatuhum nafaqadooda muddata dihaabihi wa iyaabihi, muddada uu sii socdo iyo muddada uu soo socdo Dadkii uu nafaqaynayey nafaqadoodii iyo kharajkoodii wixii u baahnaayeen. Nafaqada meeshaan keliya shardi ma ahin, wax alla wixii takaaliifoo ku baxay, tay guri kira ku jireen, haddii maxaa la yidhahaa ku jireen, maxaa u baahnaayeen, isbitaal u baahnaayeen, wax alla wixii baabkaas, wixii dadkaas ayaga nafaqadoodii iyo kharajkoodii ah wixii u baahnaayeen waa inay ziyaado ka yihiin buu ku leeyahay. Wa mu'nati dihaabihi yushtaradu kownu zaadi waalraaxilati faadilayni can daynihi wa can mu'nati dihaabihi, mu'nati man duul mu'nadooda kharajkooda calayhi korkiisa ay tahay nafaqatuhum inuu nafaqeeyay muddata dihaabihi wa iyaabihi, tegidiisii soo naqashadooda, soo naqashadiis intuu dhexaysay, si ayn u dayacmin dadkaas. Mu'nada macnaha kulfadan baa loo jeedaa, takaaliiftii. Marka xataa kiswadii baa soo gelaysa, gurigii baa soo gelaya, wixii kaloo la mid ah, takhtarka nafaqadii, wax alla wixii baabkaas oo dhan. Wal asaxu, si wejka xooga badan, ishtiraadu kownihi, zaadkaas iyo raaxiladaas inuu yahay shardigiisa waye, faadilan inuu ka yahay ka dheeraad can maskanihi, gurigiisa waa inuu dheeraad ka yahay, wa cabdin addoon waa inuu dheeraad ka yahay, addoonkaasoo yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay, likhidmatihi, maxaa la yidhaha, adeegitaankiisa uu ugu baahan yahay. Yani wuxuu leeyahay guriga aad degan tahay cidda kuu degan tahay lama gadayo, laanna guriga haddaa la gado xoogaa dhibka kharashka dhibka waa badana. Guriga uu qofku u baahnay hoos deganay, guriga u baahnay hoos deganay baa la yidhi, meesha maxaa ka soo baxay, maxaa soo hedhay, maxaa la diidayaa? Guri adiga aad deganeen oo iska kiraysatid oo meel kuuga dhisan oo adiga aad deganeen, ciddaadii iyo reerahaadii ay deganeen, baahi ay jirin, waxaa waye waa la gadaa, xajka waa loo gaday. Addoon kuu adeegaya waa inay dheeraad ka tahay. Addoonka mid khidmadiisa daruuri ay tahay, ama sharaftiisa darteed ugu khidmaynaa, ama oos ugu baahan yahay, ama dhibaato uu u baahan yahay darteed, oo asaga waa nin boos oon shaqaysan karin, waxa u qabanaya male, addoonka caynkaas oo kale ahna waa inuu ziyaado ka yahay. Arrintaas waxay la mid tahay qofka markii maxjuur laga dhigaya, qofka faqiiha kutubtiisa lagama sharaaya, maxaa la yidhaha, malaabistii aan u cunamaynin la'aantood lagama sharaaya, wa gayri dalika. Almuhim, walasaxu wejka xooga badan maca alkhilaaf weeye ishtiraadu kownihi, kowni zaadi waalraaxilati inuu yahay faadilan mid ka dheeraad ah can maskanihi, guriga uu deganay inuu dheeraad ka yahay, wa cabdin addoonna inuu ka dheeraad yahay, yaxtaaju maskankaas iyo cabdigaasoo yaxtaaju ilayhi, cabdigaas kila shardi kuma ahin, ilayhimaa waa iska munaasib, leannahu xaraj baa ku imaadaya qofki, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Yaxtaaju ilayhi, cabdigaasoo yaxtaaju ilayhi likhidmatihi uu ugu baahan yahay. Wa annahu walasaxu, wejka xooga badan, annahu shaksigii yalzamhu waxaa ku laasimaya sarfu maali tijaaratihi, xoogihii aas ku ganacsanayay inaas ku bixiya ilayhimaa, ila zaadi waalraaxila inuu ku bixiyo. Haddaasba ciddaadii iyo dadkaaga nafaqadooda waajibka ku aheed waxay kusii jeedaan bay helaysa, adigana waxaad ku safartid wax kale aasan haysanin, xoogaha yar isku ganacsanaysa aad haysatid, xoogaha yar oon ku ganacsanayo waye ma dhehaysid, xoogihii tijaarada isku shaqaysanaysay waa bixinaysaa. Tijaarada marna waa ribaxdaa xoolaha, marna waa la ribxaa, marna waa la khasaaraay. Xoogihii isku ganacsanaysay xajka waa ku xajinaysaa, waajib ay kuga tahay. Qofka haddaas guur u baahan yahay, baahi badan u haysa, xajkina waajib uu ka yahay, xoolaha ma guurkuu ku hormarin mise xajkuu ku bixin? Almuhim, baahidan bay ka mid tahay, laakiin inuu xajka ku bixiyo ayaa u wanaagsan. Wa annahu yalzamhu waxaa ku laasimaya sarfu maali tijaaratihi, tijaaradiisii xoolaheedii inaas ku bixiya, ilayhimaa ila zaadi waalraaxilati inuu u leexiya ayaa maaragtay waajib ku ah. Arrimo badan oon qofka aasan bixinaynin buu meeshaan keenay mualifka shaarixa. Waxaa ka mid ah Qofka faqiiha ah kutubtii aas u baahnaay xajka looma gadaayo, laazim kuma ahin. In maaragtay laba laba nusqi wax saasoo kale wax ka hayo oo saas loo gadaayo maahine. Kutubtii aan loo baahnayn laakiin waa la gadaya, shaki ma lihin oo baahi weyn jirin. Ayib, arrin kaloo meeshaan muhiim uu keenay shaarix oo wuxuu leeyahay xoolaha aad haysid waaba xaaraan, waa xoolahan countiyaalka laga boobay iyo dowladda laga boobay. Wasiir baa aheede waxaad qaadi kartid, treasurers aheede qalinka waxaas ku xadi kartid aas ku xaday. Waa waxa dadka hay'adaha iyo dowladaha u shaqeeyay inta badan ay shaqeeyaan, waa badankooda waa noocaas ay u badan yihiin. Xoolaha qofka uu haayaba xaaraan haddaa yihiin ma ku xajin karaa? Yacni dabcan horta xaj korkiisa ma ahin, kafaaro maaliye ahna korkiisa ma ahin. Xoolaha ayaga zakadoodii ma bixinaan? Xoolaha ayaga xataa zaka kama bixinayo, ila xoolaad leedahay mayn, maxaad zaka ka bixin? Mabalid adiga inaad ka tawba keentaa waajibkuga. Xoolaha marka saa la leeyahay waa markay xaaraan cad ay yihiin, laakiin maalu shubha hadday yihiin xajkina laazim uu noqon, kafaaradii maaligii aheed iyo zakadii kulli waa laga bixin. Laakiin xoolo xaaraana maxaa iska sakayn? Maba liheed xoolahaba khalad baad u haysataa, inaad iska dhex baxdo unbaa waajibkaagi uu yahay. Wuxuu keenay meeshan waxaa kaloo sheegay waxaajatuhu ila nikaaxi laa tamnacu alwujuub, guur inuu u baahan yahay xajka wujuubkiisii ma reebaayo, xataa zanaha haddaas ka cabsada waa xajina, xoolaha waa ka xajinaa buu leeyahay. Inkastoo qaar yireen waxaa fadli badan arrintaana fadli badan. Ayib, arrintan xoolahan hadduu ku xajiye ka waran oo xaaraana, xoolaha oo xaaraana haddaas ka xajiya maxay noqon? Xajka ma ka dhaca? Ayib, waxaan leenahay haddii isagoo kaamil la xajiya, xoolihii oo xaaraanahna ka xajiya, xoolihii waadimadiisii waa loo su'aali, laakiin xajkii xajal islaamkii waa lagu leeyahay, soo xaji lama dhahayo taas xoolo xalaal la hela lama lihin. Macnaha sidaasay ahlucilmi badankooda qabaan, Imaam Axmed iyo dad yar baa qabaan inaasan xajkaas ansaxaynin, waxba ka jiran. Xataa Sheekh Ibnu Baas markii la weydiiyey masalada ayada ah wuxuu yidhi waa xajina liannahu qofkan xajka waa acmaal badaniyu yidhi sheekha raxmatullaahi calayh, waana runtiis, waa acmaal badaniya. Waxaa weeye waa Mina oo la barya, wuquuf bicarafa, Musdalifa oo la barya, Kacbadoo la dawaafa, sacyi bayna Asafa walmarwa, ramyi bayna aljamaraat, yani waa acmaal badani buu yidhi. Marka xajka waa ansaxa oo rukniga xajka waa ka dhaca, laakiin xoolihii baa korkiisa waajibkiisa waa inaas bixiya, sidaa ayuu yidhi. Xajka arrin waaqic maanta ah, laakiin xadiid ahaan inuu daciif u yahay laga yaaba ayuu meeshaan wariyey Khatiib oo iska sheegay Anas ibni Malik inuu nabiga ka wariyey sal alla alay wasalam, ya'tii cala annaasi zamaan, dadka wakhtigaa ku imaani doona, yaxuju aghniyaa'uhum linnuzha, kuwooda xoolaha leh tanazus dalxiis ahaan ay u xajinayeen. Waa xaqiiqo jirta maanta, kuwa xoolaha leh dalxiis ahaan ay u xajinayeen linnuzha. Wa awsaaduhum liltijaara, kuwooda dhedhexaadka ahna ganacsi bay u xajinayeen, inay meesha wax geeyaan, inay wax ka soo qaadaan, inay ka ganacsadaan, qasadkooda kaas way, tijaaro ay u xajinayeen. Wa quraa'uhum lilriyaa'i waasumca, quraadoodana istatus iyo ha lagaa maqlay iyo qur-aanka meelaha ku akhrisid iyo arrimo caynkaas oo kalea ayay u xajinayeen. Wa fuqaraa'uhum lilmas'ala, inay dadka soo su'aashaan bay u xajin doonaan fuqaradooda. Iska daay su'aal leh, waxaan ragnay kuwa maxaa la yidhaahaa tuuganimo u soo xajinaya, inay xujayda xadaan u soo xajinayaan ragnay. Waxaa jira kuwo la soo qaadaya oo maaragtay gacmo iyo lugo ka jajaban oo eber ah, oo jididka dhexdooda xujaajda meesha ay marayeen la seexinaya, oo maaragtay dambiil afka madaxa loo suraya, oo sidaa un gacmaha kor u taagayeen. Meeshaas dadka muslimiinta waa dad iska barakaysane, waxay hayaan bay ku ridayeen. Marka kuwii xoolaha lahay Waxay u xajinayeen tanazuh, dalxiis, awsaadina tijaara, quraadina riyaa, fuqaradina su'aal. Maxaa la yidhahaa? Waa wax intaba maanta aan arkayna. Xadiidka haddii sanad ahaan aasan sax nooga soo gaarin, waaqic ahaan baanu arkaynaa xaqiiqatan. Sidaa darteed baa Cumar radia allahu canhu markuu hadlaya xujaydu ka yidhi, xadiid uu Cabdirasaaq uu soo bixi oo hadalkiisa wuxuu yidhi: alxaaju kathiir, alrakbu kathiir, waalxaaju qaliil. Dadka safarta socota way badan yihiin, laakiin xaajigana waa yar yihiin, xujaayda waa yar yihiin, dadka Ilaahay dartiis u xajinaya waa yar yihiin. Intaas waxaa waaye waa shardiga koowaad oo zaada, shardiga labaad oo raaxila. Athaalith, ashcaar buu meeshaan tiriyo xoolaha xaaraanta dadkii ku xajinayeen. Dabcan xadiid meesha uu ku yeelay xataa aasan soo bixinin buu saaxiibkeenna keenay: man xaja bimaalin xaraamin, qofkii xoolo xaaraama ku xajiya, idaa labbaa, haddaad talbiyeysto, labayk allaahuma labayk u yidhaah, qiila lahu, waxaa lagu leeyahay: laa labayka walaa sacdayk, lagumana ajiibin mana liibaanin. Wa xajuka marduudun calayk, xajkaagana waa marduudun calayka. Xadiidkaas ma garanayo sixadii siduu noqonaya, adinkaba soo baadha. Waman xaja bimaalin maqsuubin aw calaa daabatin maqsuubatin ajza'ahu alxaju wain kaana caasiyan bilgasbi. Almuhim, yaxujuuna bilmaali aladii yajmacuunahu xaraaman ila albeyti alcatiiqi almuxarami, wayazcumu kulu minhum ana wisrahu yuxadu, walakin macahum fi jahannami. Saasuu leeyahay, yani yaxujuuna bilmaali alxaraami aladii yajmacuunahu, maal ay soo jamciyeen oy xaaraan ku soo jamciyeen bay ku xajinayeen, ila albeyt alcatiiqi almuxarami, beytka Ilaahay oo muxaramka ahi bayna ku xajinayeen. Wayazcumu kullu minhum, mid walbana wuxuu sheegaya ayaga ka mid ah, ana wisrahu yuxadu, dembigii in laga ridaye, walaakin dembi laga ridayo iska daaya, macahum waa la jiraa, fii jahannami, jahannam uu kula jiraa wasrigoodii. Sidaa ayay ashcaar ku tiriyeen. Athaalithu, shardiga saddexaad, amnu dariiq. Dariiq istidaacadii buu ku tirinayaa, jidka waa inuu aamiya. Dee ayaanti corona oo kale wa qadcu dariiq baaba imaada soomaha, meel la maraa la wey. Amnu dariiq biryahan Ilaahay fadligiisa diyaaradaaba la raaco, dhulba lama mari, laakiin dee diyaaradaha laftoodana iyo wax ku saabsan u dhowaa uun sheegi doonaa. Jidkii inuu aamin yahay weye. Meesha jidkaba ay khatar ka jirtoon la mari karayna, dee Ilaahay wuxuuna leeyahy: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, inkastoo tafsiirka uu iska badan yahay. Jidka waa inuu aamin yahay. Falow khaafa, haddaad cabsada, calaa nafsihi, naftiisa uu u cabsada, aw maalihi, xoolihii aaswati buu u cabsanayaa, sabucan, dawaag buu uga cabsan, aw caduwan, col dhacayuu uga cabsan, aw rasadiyan, jidgooyayaal buu uga cabsan, walaa dariiqa siwaahu, meel kaloo jid kaloo la marana ma jira, lam yajib alxaju, xajka ma waajibayo. Qofkii naftiisiba inaas u badbaadi weeyo u cabsanayaa. Marba haddaad naftaadii u baqaysid in lagu dila, xajka waajib ma ahin. Iska daayay dariiqa eh. Intay hadda qoladan Ahlu Sacuud imaadin, xajka xujaayda markay imaadaan, xujaayda waa la xaajiga marka la arka waa la toogan jiray. Qabaa'ilka oo Maka atraafteeda taagan baa xaajiga markay arkaan dili jireen oo wixiis hayaana ka qaadan jireen. Qofka xabadda marka lagu dhufta, hadii la baarto wax laga waya, xabadda waa iga khasaartay buu qofka dhihi jiray. Marka dhibkaas waa jiray. Ilaahay baas yani muddo fatra ah oo Ahlu Sacuud ka horreysay arrintaas way taagneed. Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi oo ahlu qoladan Ahlu Sacuud aabbahooda dowladda haysata, runtii wax badan buu sameeyey, ammaan badan. Sheekh annaga wuxuu noo sheegay, Sheekh Maxamed Awal raxmatullaahi caleyh, 50kii buu yidhi, 1950kii wuxuu yidhi nimin saddex ahaayeen oo asgar ahaayeen oo dhaceen xujaayda jidka intay u istaageen xujaay laayeen.
Cabdicasiis laazim wuxuu ka dhigay qabiiladii dhexdeeda wax lagu dila oo xaaji lagu dila ama xoolo lagaga furta, madaxoodan toogana ama haddii kale dadka asagaa keenay. Niman askaroo saddexaa la keenay buu yidhi, baabkaas maaragtay iridaasaa lasoo istaajin, markaasaa waxaa maaragtay halkii baa lagu toogtay buu yidhi, inamaa lagu laayay buu yidhi, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Maalinkaa u dambaysay buu yidhi xaaji dambe oo la dhaca oo xoolo laga qaato maalinkaa ugu dambaysay. Marka waqti dhexdaan oo adduunka iska balaysnaayay waa iska jiray. Qofka naftiisa haddaas u baqaayo in la dilo xajka waajibkuma ahin. Ow maalihi, xoolihiisi buu dhacaa, balaayaa dhexda joogtay, waaba lagaa dhici xoolihii, xajka waajibkuma ahin. Wax laga cabsanayo dawaag buu noqon karaa, libaax baa dhexda fadhiyoon ba la maraynin iyo wax lamid a, waxaa waaye waajib ma ahin. Aw caduwan, col kala meeshii cadowga, laakiin inuu gaalo yahay iyo cusaatulmuslimiin inuu yahay labada waa noqon kartaa. Hadduu gaalo yahay waxaa weeye haddii ay muqaawamo awoodaan inay la dagaalamaana waajib ah oo lala dagaalamo. Haddii cusaatulmuslimiin yihiinna oo jidka go'an yahay markaas waajib maaha. Ow rasadiyan, rasadi waa maxay? Kuwa qudaacu dariiq, yacni waxaa jidka ku jiro dadka u tugays jidka u gala, jidgooyada wey, kuwa jidadka gala. Yacni kelimada kelima qariib ha u arkin. Ina rabbaka labil ilaa ayaddii suurat fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, malaa'ig ilaalinaysa. Khayrkana waa loo isticmaala, sharkana waa loo isticmaalaa. Rabbi adiga muraaqib buu kugu wuu ku ilaalin mar walba. Rasuulkan hore iyo gadaal waxaa ka jira malaa'ig ilaalinaysa, waxyiga loo soo dhiibinay ilaalinaysa, asagana ilaalinaysa. Rasadka macnaha caynkaas waa iska jir muraaqib, yacni kuwa jidka ku jiraanoo dadka jidka marayan fiirsanayin oo kale. Cadow kaloo hadda weyn oo meel fadhiyana ma aha, waa un qudaacu duruq oo kale. Aw rasadiyan buu uga cabsaday, rasadi kuwa oo jidgooyada. Walaa dariiqa siwaahu, jid kaloo la marana ma jiran. Lam yajib ilxaju, xajka ma waajibayan. Dariiqadaas aamiya rafiiq ma u baahanta waajib miya? Rafiiqa waajib maaha. Dariiqa duu iska aamiyo wax dhibi jiran rufaqada xataa laazim maaha. Waaladharu, sida xooga badan, wujuubu rukuubi albaxri, baxarka fuulitaankiisa maridiisa waajibnimadeeda weeye. In ghalabat asalaamatu, salaamaha hadday qaalib tahay, nabadgelyada hadday qaalib tahay. Haddii bad la maraayo oo xajkii adiga dhexdiina bad ay ku jirto, meel kaloo la mara ayan jirin, oo in markab la raaco un ay tahay, salaamada maraakibta waa la kala fiirin. Ma maraakib in lagu nabadgala ay qaalib tahayba, mise waa mid sidii kuwan oo maaragtay dadkan tahriibayaasha ay wataan oo kale oo in lagu halaagsamo ay badan tahay ama kala dhig ay tahay? Waxaa waaye haddii in lagu halaagsamo ay qaalib tahay xajki waajib maaha. Laakiin hadday nabadgelyada qaalib tahay, dhib meelaad sidaas u dhacaynin ma lihin, markaas xajka waa waajiban. Marka xajkii in la maro oo badi la mara waxaa waye waa waajib. Nabiga sal alla alay slam xataa xadiidkiisa waad garanaysaan, markii uu gurigii yar saaxday Umu Sulaym gurigeedii oo Anas uu la jiray, maxaa la yidhahaa, indhaha isku yar qabtay asagoo qoslay uu soo toosay. Xadiidkiisa wuxuu ahaa, maxaa la yidhahaa, ummad oo Umu Sulaym maaha, Umu Xaraam, Umu Xaraam binta Milxaan, ukhtu Umu Sulaym oo Cubaadat ibnu Saamid uu guursan doona. Wuxuu yidhi maaragtay nabigaas oo qoslay uu soo toosay. Markaasay tiri rasuulka ilaahay oo maxaa ku qoslaysaa? Dad jihaad u socda oo ummaddayda ka mid ah oo sidii muluug sariiro ku fadhida oo kale badda sii dhex marayiin oo jihaad u socdaan baan arkay buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka ilaahay, ilaahay iyo bari in ilaahay kuwaas ugu dara ayay tiri. Dabcan Umu Xaraam markii dambe Cubaadat ibna Saamid baa guursaday, way raacday jasiiraddan Qubrus, Cyprus iyo wax saasoo kale hadda ku magacaabayeen, laakiin Qubrus ayay maaragtay yay muslimiinta furteen. Meeshaas ayay faraskii ay saarneed ee ka dhacday oo luqunta ka jabtay oo meesha ku dhimatay, meeshaasaa lagu duugay. Wuxuu noo sheegay sheekh annaga oo Etoobiyaan ahay, Amhari ahay, Sheekh Saciid Shifa la dhihi jiray.
Wuxuu noo sheegay buu yidhi, marka annaga sheekha noo sheegaya waa 1408-dii meelahaas ay ku aadaneed taqriiban. Maka xaramkuu mudariska ahay sheekha, luqada carabiga iyo waxaas akhrinahayey oo aada mutakhasis uga ahay, maxaa la yidhahaa, iyo axaadiista. Sheekh Saciid Sifa baa la dhihi jiray raxmatullaahi calayhi, nin caalim buu ahaa. Wuxuu yidhi 40 sano ka hor uu noo sheegay buu yidhi sheekha annaga, nin sheekhoodii ahay buu noo sheegay. Wuxuu yidhi qolo mashruuc ka samaynayeen jasiiradda Qubrus ayaa dhulkii ay qodaayeen oo meeshii qodaayeen baa waxay arkeen buu yidhi qof haween ah oo sideedii ah oo kaamil ah oo timihii dheeraadeen oo inuu nool yahay ad u malayn oo wax ka maqan ay jirin. Dadkii waa laisku naxay, meeshii baa la imaaday. Meeshii markii la imaaday oo qofkii la qaaday, meeshii waxaa ku qoran buu yidhi haadaa qabru Ummu Xaraam binti Milxaan ayaa ku qoran buu yidhi. Marka calaa ayati xaal arrintaas sheekha annagaa noo sheegay buu yidhi, arrintaas inay dhacday Sheekh Saciid markuu noo sheegay yacni 40 sano ka hora ayay ahayd buu yidhi dhacdada dhacday dabcan. Falow khaafa waladharu wujuubu rukuubi albaxri, baddi fuulitaankeeda waajibnimadeeda way in ghalabat isalaamatu, salaama hadday badda qaalib u tahay. Marka waxyaabaha la raaco o dhan noocaas ay noqonayiin, diyaaradaha la raacay waa un noocaas bay lamid yihiin. Dadka qaar waxay leeyihin qofka haddaas fuliya hoos badda lafteeda doonta raaci karin uu badda dhexdeeda markaas gala balaayo dhacayso oos matag iyo balaayo un ku kacaya, ma ku waajibaya mise kuma waajibay? Kuma waajibay. Diyaaradda lafteeda kuwa aan raaci karin way jiraan, soo maha? Way jiraan. Calaa ayati xaal badda in uu culays yahay dhexmarkiisa waxaad ku dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala badda markuu ka hadlayo wuxuu yidhi dadka ka soo baxayeen falamaa najaahum ila albari, najaad buu ku fasiray, soo ma arkaysid? Ila albarigi markuu Ilaahay usoo badbaadi, leannahu meel khataraas ku jiraa qofka. Hadda badda hawada dadka ku socdana waa sidaas oo kale, walaa shak. Falamaa najaahum ila albari bay meesha imaanaysa. Wuxuu leeyahay meeshaan adharkan muqaabilkiisa wuxuu leeyahay laa yajibu mutlaqan, bad inaad fuusho waajib ma ahin oos xajku u fuusho, lianna cawaarid albaxri casiratu dafci, baxarka cawaarishiisa adoo bad dhexdeeda ku jira hadday maanta wax kugu imaadaan ama hawadaas socda hadday wax imaadaan waa xaalad aan la qaban karin. Marka qofka inuu bad maraa waajibkuma ahin, xajiga inaas u maraa jiha xaj dartiis u maraa waajibkuma ahin, waa adharka muqaabilkiisa iska jir. Hadalkaa waa cajiib, lianna cawaarid albaxri casiratu dafci sidaa ayuu yidhi. Dadka laakiin haddee ayaga sidii shaqadoodaba ay tahay inay badaha maraan ama diyaaradaha wadaan, sidii bayloodyadii iyo malaaxiintii iyo dadka jasiiradaha ku nool iyo ayaga taas maba la isweydiinaya waajibnimadiisa. Wa annahu yalzamu, walasaxu wajka xooga badan annahu yalzamuhu waxaa ku laazimaya ujratu lbadraqati, badraqadii ujradeedii, khafaaradii ujradii dareenqaadkii dadka ilaalada hayeen oo jidka saaminayeen ilaaladoodii sahaydoodii ujradoodii waajib ku noqoni. Badraqada maxay yihiin? Waa luga farisiya oo carabi noqotay. Badraqa khafaara ayaa la yidhahaa, waa dadka nabadgelyada ilaaliya oo maaragtay safartan hor socda oo jidka waa la cabsanaa way jirtaan, laakiin waa dad jid oo laga badbaadi kara. Xoogaha ciidan baa jira dad nabadgelyada ka shaqeynaya ama security-ga, marka waa jidkay ilaalinayeen dadka ayaga ujradoodii inaas bixiya waajib ay ku noqon haddaan si kale lagu mari kara jirin, haddaas awoodi kara wey. Ujradana ujro macquul ay tahay, ujratulmithl waa inay tahay, ama ujratulmithl hadday ka badanta bad kale ay noqoni. Walasaxu annahu yalzamuhu waxaa ku laazimaya ujratu lbadraqati, dareenqaadkii ujradiisa ayaa maaragtay waajib ku noqoni. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa, adigoo intaasoo dhan laguu soo shardi, wujuudu lmaa'i biyo helidooda joogitaanka in laga helaya, wazaadi sahay in la helaya, fi lmawaadici makaanadii almuctaadi xamluhu in laga xambaaro loo caadi yeeshay, minhaa iyada laga xambaarta, bithamani lmithlina lagu helaya thaman lmithl.
Wa huwa thamanu mithl gadaal buu ka sheegi doonaa. Waxaa kaloo shardi ah iyadoo amnu dariiq la doonaya jidka aas maraysa amniga col kiliax ma ahayn arrintii, in meelihii sahay in laga gata caadiga ahayd in meel sahay laga gata la helayo, meelihii biyo in laga qaato oo weelasha biyo lagu sii qaato ay ahayd weelal meesha biyo meel laga qaato in la helayo. Haddaan jidkaba biyo meel laga qaato la helaynin ama meela sahay laga sii gataba la helaynin, halaagay noqoni. Marka jidka lama mari karo wey, ilaan wax yaroo riti korkiisa kuu saaran meel kuma geynayin. Wujuudu lmaai wazaadi, biyo iyo sahay in la helayo fi lmawaadici almuctaadi xamluhu minha, meelihii in laga sii qaato oo sahay laga sii gata iyo biyo caadiga aheyd in laga helaayo. Hadday abaar dhacdoon dhulkaba sahayba laga helaynin biyana laga helaynin, xaaladda markaas si kale way. Bithamani lmithli, thamanu lmithlina waa in lagu helaayo mithlkiisa wixii lagu gadan jiray. Amaa thamanu lmithli wax ka badan hadday lacagta qaal labalaab noqoto oo thamanu lmithli aan lagu helaynin, xajki waajib ma noqonayo markaas. Wa huwa thamanu lmithlkana alqadru allaa'iqu bihi, waa qadarka u cunuma sahayda ayada ah iyo biyaha ayaga in lagu gato qadarka u cunumo way fii dalika azamaani walmakaan, meesha wax laga gadanayo iyo zamanka asaga ah qadar munaasab u ah waa inuu yahay thamanulmithlka. Thamanulmithl haddii lagu yidhaha macnihiisa waa caynkaas, makaanka asaga ah iyo zamaanka asaga ah wax lagu gata inay maarata ujrada wax lagu gata wax lamidi inay tahay. Wa calafi daabati, calfi daabatina waa noo imaani doontaa mar labaad. Calafi daabati meeshaan marka xagee ku xiran yahay? Wayushtaradu waxaa la shardiyaa wujuudu lmaai wazaadi wa calafi daabati fi kuli marxala. Daabada calafkeeda marxalo kastaba waa in waxaa la yidhahaa daabadan waa rarani, waad fuuli meeshaan markaas ka fuusha marxaladii masaafo mucayana markay socoto waa inaad rarka ka nasiisid oo la nasiyo, waa inay waxa cunto hesha daabadii cuntadeedii waa in la helaaya oo meelihii amaakintii muctaadka aheed waa in laga helaya. Xalafi daab waxay cunto heshaa, yacni daaqi ilaahay oo mubaax ahay ama daaq la gata wuxuu noqdaba oo caadi ah waxaa weeye waa in la helaaya. Yushtaradu wujuudu lmaai wazaadi wa calafi daabati, daabadii calafkeedii waa in la helayo fi kulli marxalatin, marxalo kastaba gelinkoo nuskiis, maalin nuskeed markay socotaba daabadii waxay cunta waa inaad heshaa. Haddee daabada Khadaabi wuxuu ka sheegay buu leeyahay culamada qaar raakibka inaasan waxba cuni jirin, inay maarata dadka qaarkood oo ahlu khayrka inay daabadaas wax siiyaan maahin, sidaa ayuu sheegay. Xaqu lmadiyati an yubda'a bixaajatiha, laa udcimu dayfa xataa udcima alfarasa. Ile faraska adigu ku wadaa sahaydaadii inuu wadaa dhici karaysa. Almuhim daabadii waa in la helo. Wa fi lmar'ati wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmar'ati naagti waxaa loo shardiyaa xajki inuu ku waajiba intaan soo marnay iyadoo la doonaya an yakhruja macahaa zawjun aw maxramun aw niswatun hiqaatun, inay hesho dad la baxaan oo ama zawj ah ama maxram ah. Maxramka biradaac ama binasab ama bilmusaahara buu noqon karaa. Qof maxram ah oo maaragtay nasab maxram uga ah, waa dadkii ay isdhaleen. Xidadnimo maxram uga ah, mathalan xidadnimo markii laleeyahay dee yaa way waxalaa'ilu abnaa'ikum iyo walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum iyo wixii lamida wey. Yacni waxa weeye xidatin musaahara maxram uga ah ama nasab maxram uga ah ama ridaac maxram uga ah, intaba way soo wada gelayiin. Ama zawj haddaan midna la helin, aw niswatun hiqaatun, naaga jamaaca oo hiqaad ah ayaa yay baneeyeen. Niswatun hiqaad maxaa u daliilay inay bannaan tahay? Waa masale meesha ku jirta. Walasaxu annahu laa yushtaradu, lama shardi wujuudu maxramin liixdaahunna, naagahaas midood inaas maxram inay maxram wadato shardi ma ahin buu leeyahay. Qaar baa shardiyeen laakiin shardi ma ahin buu leeyahay. Ayib, ummahaat lmu'miniin markay nabiga la xajiyeen sala allahu alayh wasalam Wuxuu ku yidhi xajkan haddana furushtiina laazima, oo xadiidka Bukhaariga ahay. Laakiin waxaa dhacday amiir almu'miniina Cumar, Cuthmaan wakhtigoodii maray aheedba in ummahaatu lmu'miniin intimaar dad loo yeelay raradooda iyo ayaga ay xajiyeen oy soo noqdeen, way dhacday. Cala aytaxaal niswatun hiqaatun arrintaas ayay keeneen shaaficiyada inay meelahaas ictimaadaanna way dhici karaysaa, walow saaxiibkeenna waxba asan keenin masaladaas. Wixii adilo ah inaad soo muraajacaysaan darsigeenna soo socdana aad noo keentaan waa idinka doonaynaa. Walasax annahu laa yushtaradu, lama shardiyo, wujuudu maxramin, maxram helidiisa, liixdaahunna midood, wa annahu talzamuhaa, waxaa ku laasimaysa naagtay, ujratu lmaxrami, maxramka ujradiisana iday laazim ku tahay. Ninkan la xajinayo oo maxramkeeda ah ujradiisii inay xajki ama ka bixisaa ama wixii la mid ah waa laazim ujradii la qaadan lahay, idaa lam yakhruj ilaa bihaa. Ujra la'aan haddaasan baxaynin, ujra la'aan haddaas baxaya dhib ma lihin, laakiin haddaas baxaynin waa inay ujradii iska bixiso, sidaasuu xajka ugu waajiba. Alraabic, shardiga afaraad, an yahbuta cala alraaxilati bilaa mashaqatin shadiida. Daabada korkeeda waa inuu ku sugnaan kara mashaqo la'aan. Ee qofkii gacmaba ma qaba as daabadii ku qabsada ama luga aas maaragtay ku istaaga oo meesha ku fuulo ma qabo, marka daabadiiba kuma sugnaan kara, waajibkuma aha xajka. Daabadiiba haddaas ku sugnaan karaynin asaga laftiisa inuu xajiya kuma waajibaysa. Yacni daabada korkeeda waa inuu haysan karaaya. Maqduucu lyadaynki iyo maqduucu rijlaynki iyo haddaas ku sugnaan kara waa ku laazimi, haddiis ku sugnaan karaynin waa xaalad kale ay noqoni. Acmaaga laftiisa wuu ka hadli doonaa. Shardiga afraad, qofka waa inuu daabada korkeeda ku sugnaan kara wax mashaqo weyn oo imaanaysana jirin. Naagtii nabigu u imaaday sal allahu alay wasalam waxay ku tiri: rasuulka ilaahayow, ina fariidat allahi calaa cibaadihi fi lxaj adrakat abii wahuwa laa yahbutu cala alraaxila, asoon raaxilada ku sugnaan karaynin, xaj aabbaha ka xaji buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Wa cala alacmaa, ninkii indhaha la ay korkiisa ayaas ahaaday alxaju xajka, in wajada haddaas helaya qaa'idan, qof qaa'id haddaas helaya garwada. Wa huwa qaa'idkana kalmaxrami fii xaqi almar'a, naagta maxramka sidii shardigeeda oo kale weye, ilaan si uu xajinaa ma leh oo naagta waxaa la rabay maxramka ujradiisa idaa dhiibi haddaasba si kale ku tegaynin. Marka ninkan qaa'idka indhaha la'ana waa sidii oo kale, ujradii waa inaas hela markuu xajka ku waajibaya. Qofka qaa'idka oo asaga wadaaya ujradii aas qaadan lahay waa inuu hela. Wahuwa kalmaxrami fii xaqi almar'a. Waalmaxjuuru calayhi lisafahin kagayrihi. Waalmaxjuuru calayhi, qofkii la sharay, lisafahin, safiihnimo loo sharay, xoolihii tasarufkooda waa laga jooji, ka gayri dadka kaloo lamida xajka waa ku waajiba. Xoolaha waa leeyahay inkastoo tasarufkooda loo ogoleen. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaamaha warzuquuhum fiiha waksuuhum. Ayib, marka dadka kale siduu ugu waajiba ugu waajiba, laakin laa yudfacu almaalu ilayhi, xoolaha asaga looma dhiibayo, weliga xoolaha uma dhiibaayo. Maxaa la samayn? Bal yakhruju macahu lwaliyu, weligaa la baxaaya, ow yansibu, waxaas u istaajinayaa, shaksan lahu, shaksi baas u istaajinayaa oo arrintaas u quma oo xoolihiisa si saxa ugu bixiya ayaas u yeelaa oo la socdo sahayda looga dhiibaa, lianna xoolihii asaga waa ku ciyaaraa. Dad badan oo xajriga ku baahnay ku habboonay xoolan haysta way jiraan maanta, laakiin xajri bay u baahan yihiin. Laakiin laa yudfacu almaalu ilayhi, xoolaha asaga looma dhiibaaya, bal yakhruju macahu waliyu, weligii ayaa la baxaya, aw yansibu, ama wuxuu u istaajinayaa, shaksan lahu, shaksi baas u istaajinaa oo hawshaas u quma. Annawcu athaani marka istidaacada waa laba nooc, soo soomaanan marin. Nooca koowaad wuxuu ahaa istidaacatu mubaasharatihi bilxaj, xajki inuu mubaasharo ku sameeyaas awooday. Afar shardi baan u soo marnay. Shardiga koowaad waxaa weeye azaad, tafsiilkiisana waan soo marnay. Shardiga labaad waxaa weeye Alraaxila tafsiilkiisana waan soo marnay. Shardiga saddexaad waxaa weeye amnu dariiq, tafsiilkiisana waa soo marnay, iyo amnu dariiq waxaa loola jeeda. Shardiga afraadna waxaa waaye an yahbuta cala alraaxila biduuni mashaqatin shadiida, shaaxiladii inuu ku sugnaan karaayo mashaqo adagna ay ka haleelaynin. Kaas waxaa waaye waa qofkii istidaacatu taxsiil mubaashara, qofkii u awooda. Istidaacada qaybta labaad, athaani nooca labaad, istidaacatu taxsiilihi bigayrihi, qof kalaas ku xasilin karaa, isaga ma xajin kara, daabadaasan ku sugnaan karaynin, jidkaas meelaas u mara helaynin, maxaa la yidhahaa wixii lamid ah. Dabcan kaas isaga ah ma ahin. Qofka ama waa dhintay xoolaas yeeshay, ama waa daabadii korkeeda ku sugnaan karaynin, adi waa wax rajo aan laga qabin inay ka tagaan. Istidaacatu taxsiilihi bigayrihi hadduu kuu sharxa fiir, laba qowl uu kuu sheegaya. Faman maata, qofkii dhintay, wa fii dimmatihi xaj, qof dhintay ma xajin kara? Xajkii waa lagu leeyahay, xoolihii waa ka tagay, xajkii waa lagu lahay, ama xataa haddaas ka tegay dimadiisa xaj baa lagu leeyahay. Wajaba alixjaaju canhu, in laga xajiyaa waajiba, min tarikatihi lagaga xajiyo. Qofka waa dhintay, xajkii waajibaas ku ahay, muusan xajinin, waajibay ku tahay dadkii in laga xajiyaa. Tarikadiisi haddaas xoolo leeyahay ayaa laga xajin, haddaas xoolo leheenna hadday ixsaan hadday u samayn karaan, ma tarikadiisa laga xajinaa mise ayaga hadday xoolo leeyihiin dadkii maxaarimtiisi iyo qaraabadiisi inay ka xajiyaan waajibay ku tahay. Tarikadiisi inaa laga xajiyaa waajib uu ku yiri. Soonka markaan soo maraynay, qofkii soonka lagu lahay, man maata wa calayhi siyaam sawmun saama canhu waliyuhu, in xoolo leeyahay ina kala shardi ma aheen. Ayib, ujro in la siiya ma yaheen, ninkan tarikadiisi buu ku yidhi. Marka way kala duwan yihiin hadda sida muuqata xajka ninka xaajiga ah, ninkii xoolaha lahay oo xajkii mar ku waajibay, haddiis xoolo ka tega waa laga xajin, haddiis xoolo ka tegin dee isaga haddiis xoolihiisi ka xajin way, dadka kale inay xoolahooda ka xajiyaan waajibkuma aha. Haddee wixii ixsaana waa meeshooda, waa laga xajin karaa. Qofkii dhintay waa caynkaas. Qofkaan dhintay waxaa kaloo laga samayn karaa asaga inaas xajiya maahin, laakiin qof ajnabi ayaa ka xajin kara, idinkiisa uga xajin kara, yani oo weligii idinkiisa uga xajin karaya, xataa hadduu iskaga tabaruc uu ka xajin karaya. Kaas waa ninkii dhintay. Walmacduubu, macduubkii, alcaajizu wayi can alxaji binafsihi, naftiisa inuu xajiye ka cajizay. In wajada haddaas hela ujrata man, qof ujradiisa, qofkaasoo yaxuju canhu ka xajinaya, biujrati lmithl uga xajinaya, lazimahu, xajka waa ku laazimaa buu leey in laga xajiye, os ujrada iska dhiiba. Yacni macduub maxaa lagu jeedaa? Cadb waa shay qaadica, shay seefta qaadica. Cadbaa baa la yidhi, cadbaa waa hasha nabiga dhegtay gooneed. Cadbiga waa qadci, waa qof xidida go-on, xibno go-on, wax saasoo kale waay. Macduub waa qof in aas caafimaada aan laga rajaynaynin, yacni huwa almay-uusu min qudratihi cala alxaj, waa qof laga quustay inuu xajka awood u yeeshay, qof laga quustay. Yacni maalan dhabarkuu ka jaban yahay qofkii, qof hadda daabad iyo waxaas fadhi iyo waxaas saasoo kale laga rajay. Almuhim waa intaas kusoo khulaasay warka. Macduub waxaa la yidhahaa almay-uusu min qudratihi cala alxaj, inuu xaj awoodo qof laga quustay way, laakiin qof jiran iyo lagama xajinayo. Qofka quusashada waxay ku imaadi kartaa waayeelnima oosna haddana xajin karin iyo wixii lamid a. Marka walmacduubu, macduubki, alcaajizu, alcaajizu marka ma sifaan ka dhigaynaa? Sifaha ka dhigin, maxaa dihi? Waalmacduubu, macduub, alcaajizu wayi macduubkii can alxaji, xajka ka cajizay, binafsihi as xajiya oo khabar ka dhig, lianna waa tafsiir caajiskan. Almacduub markuu ku yidhi wuxuu ku fasiray alcaajizu can alxaji binafsihi buu kugu fasiray. Waalmacduubu, macduubkii, qofkii may-uus can alqudrati cala alxaj, alcaajizu weye qofkii ka cajizay can alxaji, ka cajizay binafsihi, naftiisa inaad xajiye ka cajizay weye macduubkii. In wajada haddaas hela Ujrata man qof ujradiisa yaxuju canhu ka xajinayo biujrati lmithlin ugu xajinayo lazimahu xajka waa ku laazima. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa kownahaa ujradii inay tahay faadilatan, faadil inay tahay ka dheeraad can alxaajaati almadkuurati xaajooyinka lasoo sheegay fii man xaja binafsihi, qofkii naftiisa xajinayey wixii shuruudii aan u dhignay oo xaajooyinkii inay ziyaado ka tahay ujradan aan shardigu ugu soo dhignay ayaa la shardiyaa xoolahaas bixinaya inay yihiin. Laakiin laa tushtaradu lama shardiya nafaqatu alciyaali ciyaalka nafaqadooda dihaaban wa iyaaban. Ee waaba joogtaa adiga, waaba la joogtahay, meel uma socota adiga, may-uus can ilxaj, can qudratika can ilxaj, inaad xajisa waa laga quustay, waa yeelnimo noqotiya, jiisnimo, boosnimo noqotiya, oo xibno go'naan noqotiya, waxay noqotiba. Qofka caynkaasa waxaa laga rabaa sidii haddaasba qof wakiil la helayo oo ka wakiil naa'ib ka noqdo oo ka xajiya waa xajina, laakiin bishardi gurigii inaas waxaas ujradaas ka ziyaado tahay, addoonka ka ziyaado tahay, waxyaaba fara badanaan soo marnay. Laakiin waxaan shardiga asaga soo gelaynin shuruudii horaa shardiga waxaan soo gelaynin inta aas nafaqada ilmaha ka maqan yahay, muddada aad sii socday iyo muddada aad soo socday, ilmihii nafaqadoodii iyo takaaliiftoodii inaas maaragtay heli kara, taa looma shardiya, taas asiga waa joogaan. Walow badala waladuhu cunugii asaga uu dhalay baa dhiibay maalan, aw ajnabiyun ajnabi baa dhiibay maalan xoolo lilujrati ujra in laga xajiya, lam yajib qabuuluhu aqbalkiisa waajibkuma ahin. Cunugu asaga dhali baa yidhi xoolahaanan bixinaa, qof adi kaa xajiya ayaan ku bixinaa, ee asagini maba xajin kara, inaas aqbala os idma aqbal kalmaa macnaa inaas idma qofkii asaga hay oo ka xajinaya waajibkuma ahin. Maxaa jira wuu ku mana sheeganaya xoolo ayaa la bixina, xoolahan asaga ma lihin way. Arrintaas arrin diinan usuus nusuusta haddaan fiirina sax u eg ma ahin. Maxaa jira anta wamaaluka liabiik, xoolaha waladkaaga adigaa iska leh. Haddii aas waladkaaga bixiyo oo in lagu xajiyo oo lagaa xajiyo aas u bixiya, waxaa waye adoo xoola aad haysato lagaaga bixi weyn. Marka almuhim mualifka laftiisa asax buu geliyey, marka laakiin sidaasuu rajaxaa isaga. Walow badala waladuhu waladkiisa haddaas dhiiba maalan lilujrati uu dhiiba, ow ajnabiyun ama ajnabiga waa sax, ajnabiyun baa maalan dhiibi lilujrati lam yajib qabuuluhu. Mushkilada hadda jirta waxaa weeye dadka iyagaaba saf ku jiro, qofkii xoogaa shilimaad inay haystaan ay u malaynayeen xajka naga bixi, iyagaaba baryaytamaayaba. Arrin diinta waafaqsan maaha, sharcina maaha. Xajka haddaad ilaahay adig kugu waajibin, xoolihiis kugu waajibinayo aadsan ku siinin, wixii kalood samayn karta maad samayseed, maxaa bani aadan u baryaysaa inaad xajisa? Waa arrin khalad ah. Lam yajib qabuuluhu fi lasax. Walow badala alwaladu waladkii haddaas dhiiba aaacata aaca inuu asaga ka soo xajiya, naftiisa waa ka xaji, asaga inuu hadda ka soo xajinayo marka ogolaaday, wajaba qabuuluh aqbalkiisii waajibay ku tahay, liannahu istidaacadii waladkiisii buu ku helay. Wiilii gabaruu noqon karaa waladka kii asaga min aslaabihim ma aha besa, waxaa weeye awlaadu awlaadihim waa un lamid, waa waladkaagi. Walow badala alwaladu daacata wajaba qabuuluhu aqbalkiisi waajib weeye. Wakada alajnabiyu cala alasaxi, xataa ajnabi hadduu yidhaaha maca alkhilaaf anaa kaasoo xajinaya ha aqbaluu leeyahay, laakiin khilaaf xoogli buu geliyey meesha ajnabiga. Meeshaan wuxuu keenay Daxaag, wahada huwa saxiix, wuxuu leeyahay alabu axaqu bidaaca walumu axaqu bilbir. Yacni dadka haddii waalideyn leeyihiin biri lummi in la hormarinaya waxaa waaye axaadiista nabiga ayaan ku ogaanay sal alla alay wasalam, laakiin markay noqota adaaca waxa weeye alabu axaqu bidaaca walummu axaqu bilbiri, faida araada an yaxuja canhuma bada'a bilabi. Haddiis aabbihii inaas ka xajiyo iyo hooyadii haddaas doono, waxa weeye aabbihii buu ku bilaabaa. Waxaa kaloo meeshaan uu noo sheegay naagta ayaa nin ka xajin karta, ninkana naag waa ka xajin karaa, ninna waa ka xajin karaa naagta, naag way ka xajin karaysaa, dhib ma lihin, kii laga xajiyaba dhib ma lihin, tajuuzu Niyaabatu alrajuli waalmar'ati can kullin min alrajuli waalmar'ati wax dhiba ma lihin. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.